Saakay gidgidis waan u baahnaa lahay, saan in lee gidgidiyo, saan inta u gidi, inta u gidi, inta u gidi, yaa in lee gidgidiyo saaka, saan bidix lee gediye, midig lee gediye, bidix lee gediye, midig lee gediye, yaa gidgidis waas kaaga baahnaa lahay. Dabadaan weyn saaka ninaan saaro aan saan aan wejiga aan ugu rugo waa rabi lahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, dhammaan meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa YouTube-ka Aftaayare, halka Facebookana aad nagala socon kartaan Somedia. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada. Had iyo jeer page-kan haddii aad ku cusub tahay, follow gareyso channelka, haddaad ku cusub tahayna subscribe gareyso, insha Allah. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa faqsiga iyo xumaanta ka socota TikToka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu joognaa adduun beenlowga uu runlow yahay, runlowgana uu yahay beenlow. Tan isqaabisoona ay tahay gabar khatar ah, tan is asturtana ay tahay mid suufi ah aanba wax garanaynin oo doqon ah. Yacni waxaan sidaas u leeyahay waxay tahay, maanta dumarkeenii badanaa markii lasoo yareeyo ama la tilmaamo ama la dhihi karo inta wanaagga gabdhaha wanaagga sameeya iyo wiilasha wanaagga sameeya aad bay u kooban yihiin. Ayagoo haddana dadaalayo oo sameynaya inay bulshada wax fiican u gudbiyaan ayaa haddana aysan ummadda ka helin wax taageera ah. Laakiin dumarkani jirka baneystay iyo raggan qaabka daran u dhaqmaayana ay maanta leeyihiin taageero badan. Markii aad eegto profilkeedana aad ku arkaysid intaasoo qof oo kun ama 100,000 ama 200,000 oo qof oo follow gareysay. Waxaa u malaynaysaa in maanta wanaagiina ee laga heliyey, xumaantiina loo heliyey. Xumaantii ayaa loo helinayaa oo wanaaggii ayaa laga helinayaa. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena oo kale, waa gabar guursatay sidaan filayo, laba caruurna haysato. Social mediaha TikToka qaabka ay ku joogtana kodheytay aniga muusan ila qurux badnaanin. Dad badan oo follow gareeyey ayuu la qurux badan yahay. Sidaad shaashadda uga jeedaan, boqol iyo xoogaa kun ayay haysataa oo follower ah. Intaasoo qofna ma aysan ku keenin wanaag ay faafinaysay iyo waano ay wada ma aysan ku keenine. Waxa ay ku keentay oo lagu follow gareeyey oo lagu soo follow gareeyey waxay tahay dhaqankan iyo waxaani ay meesha la joogto. Bal dhaqamadeeda dhaqan ka mid ah iyo qaabka ay u hadleyso, waxaas leedahay qoftan mahooya mase waa wax kale? Shaki ayaa kaa galayo. Sidiisana waxaa Soomaalida hore waxay u dhahdaa, guriga aa kusoo barbaartid haddii uu yahay guri dadka ay joogaan ay yihiin dad wanaagsan, al ultima adigana waxaad raaci doontaa waddadaasi. Walow mararka qaar ay Soomaalida dhahdo geed waliba dhacaankiisa oo dhalaa, laakiin haddana aad arkaysa aaba wadaada ilmihiisana ay ciyaal suuq yihiin. Yacni taasi waxay ku tusaysaa waxay tahay mararka qaar inaysan dadka isu si aysan u noqonin. Laakiin inta badanaa markii guri aad kusoo korto, dhabtii akhlaaq badan, hooyo, aabe iyo caruurtii, dad macnaha ixtiraamayo oo macnaha kala dambeyn leh oo caay iyo aflagaado wax xun agteeda lagu sheeginin, waxaa la qabsanaysaa hadalkaas wanaagun baa la qabsanaysaa. Laakiin guri aad joogtid 24 saac laysku aflagaadinayo, laysku caanayo, wax xun laysku dhahayo, adigana beri taasun baa la qabsanaysaa adigoo dad kale aflagaadinaya is arkaysaa. Taas waa laga soo gudbay. Social mediaha maanta TikTok wuxuu noqday meel ay dumarka Soomaaliyeed jirkooda ay kusoo bandhigaan oo ay jirkooda balaanka kusoo dhigaan. Waxaan wada ognahay dumarka ajaanibta ah inay leeyihiin websiteyo iyo meelo iyaga lacag kaga sameeyaan si ay jirkooda dadka ugu soo bandhigaan, dabadeedna halkaasi lacag ay ugu sameeyaan. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay TikTok ku hayaan taasi ma ka dubano. Idinkoo mahadsan, waxaad ila daabataan videogani ay kaga hadleyso ee dheheyso waxaan rabaa in la gedgediyo. Marka waad arki doontaan videogani, xoogaa yar aan idinkaga dhexbaxo si aad u dhegeysataan oo aad u xaqiijisataan inaa waxaan ka sheegaya run ay yihiin iyo inay ben yihiin.
Saakay gidgidis waan u baahnaa lahay, saan in lee gidgidiyo, saan inta u gidi, inta u gidi, inta u gidi, yaa in lee gidgidiyo saaka, saan bidix lee gediye, midig lee gediye, bidix lee gediye, midig lee gediye, yaa gidgidis waas kaaga baahnaa lahay.
Dabadan weyn saaka ninaan saaro aan saan aan wejiga aan ugu rugo waa rabi lahay. Yaa dabadan weyn inaan wejiga ka geliyo, hirig hirig hirig, aan ku dhuuso waa rabi lahay, aan ku dhuuso dhuus fiiq. Ah, gedi gedi buusheelare gedi. Saaka TikTok waxaan sheego aa la ahay. Beriyaan live soo gelaa, laakiin hadda live ma soo geli kara. Saaka waa caajisanahay, tafash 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 tafash.
Allah, waxaana waa Daahir yaa Shamis weeye. Sidaa u wada jeedeen oo wada dawanayseen, waa maamo, waa hooyo. Hooyo sideedana Soomaalida in badan ayaa waxay ku sheegeen gabayada, heesaha, wax walba waa lagu sheegay hooyo inay tahay dugsi lagu xirto. Heesaha Soomaalida ka mid ah ayaa waxay dhehaysay: "Hooyo la-aanta iftiin lama helino, hooyo la-aanta dugsi lama nadeere." Marka qof dhan oo hooyo ah oo maanta lagu xiranayo oo ilmo ay u noqon doonto horseed ay u noqon doonto ee hormuud u noqon doonto inay waddadan ku taagan tahay, maxaa u maley doontaa ilmahaasi inay noqonayaan? Waa ilmo nasiib daran ayaa dhihi karaa. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga hanuuniyo, iyadana soo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga wanaaga tuso, iyadana uu Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka maanta kugu follow gareynaya ee love-ta dhag kugu siinaya ee kuu share gareynaya oo meel walba videoga inay qaadaan meel walba dhigayaan, beri rabbigaaga markaa hor istaagtid, wallaahi inaysan kusoo ag istaaginin. Iska daaye qabriga maalintii ay ku dhigaan, kan kugu dhow ee isleeda alleele qofkana kugu naxariis badan waa qofka labada badiiloo carada ah kugu shubo oo keliya, kadibna wuu kaa dhaqaaqayaa. Maalintaasi ayayna kugu bilaabanaysaa ama qabrigaas isla saacaddaas lagu dhigay oo lagaa dhaqaaqay, qofka ugu dambeeyey saantiisa ayaad maqlaysaa, qajaftiisa iyo socodkiisa ayaa maqlaysaa. Markaasi ayaa lagugu bilaabi doonaa oo lagu weydiin doonaa, lagu dhihi karaa: "Haye, iska waran bal, maxaa camala oo wanaagsan oo aad soo samaysatay oo maanta aad la timid? Ma waxaad leedahay TikToka caanka ahaa, TikToka intaasoo waxaan haystay 200 oo subscribe aan haystay, mise Facebooka ii kala kacsanaa, Snapchatka ii kala kacsanaa?" Saas maad ku jawaabi doontaa? Maya, wallaahi qof walbo wanaag haddii uu samaysto wanaaggaas ayuu ku badbaadayaa. Intaa xumaan wax ku raadin laheedeen, waxaan idin leeyahay wanaag wax ku raadiya. Haddii aad dhibsataan in wax nila sheego oo nila dhaho war waxaan ma fiicno oo iska daaya, way xun tahay, xumaan waaye, haddaad dhib u arkaysaanne idinka ayaa maalin uun ogaan doona. 180,000 ee follow-ga ay haysatidna ha u maleynin inay camal tahay. Waxaan ku leeyahay dardaaran aan ku siinayaa, qof walaasheedaa tahay, haddii uu videogana aad daabatid oo ku soo gaaro, waxaan ku leeyahay walaal, waanadu way wanaagsan tahay. Inkastoo maanta ummadda haddii ay waanisid ay u arkaan in ay waanadaasi aysan waxba u taraynin. Waanada haddii aad dhahdo war hebelow waxa ma fiicna hablaaye, waxay ku leeyihiinba maba kaa dhegeysanayan. Xataa qaar kaa dhegeysta waxaa jiraan inay kaa dhegeystaan dhegtan dhegta kale ayay ka bixinayaan, inay dhegtan geliyaan ay dhegta kale ka bixinayaan. Marka walaasheeda waxaan ku leeyahay, haddii aad videogan dhegeysato oo aragto, Ilaahay mar walbo u soo laabo. Qof muslina tahay, diinta maadan ka bixin, diin kale maa qaadan, diin islaam ay haysataa. Sidaanuna u dhaqantana waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku leeyahay fiidiyoyadaadii kuwa ugu xun ee aad soo gelisay inta aad nooshahay iska tir oo ka bixi, walow maantaba aan ka gaaraynin oo lawada qaaday oo tig la geeyey, Facebook la geeyey, meel walba la geeyey, haddana inta aad ka gaari karto iska tir, una soo laabo Allihii ku abuurtay. Ilaahay waa kafuururaxiim, waana dembi dhaafe. Ummaddiisana wuxuu u baahan yahay oo kaliya ummaddiisa inay weydiistaan dembi dhaaf. Wasalaamu calaykum.